Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xil cusub u magacaabay taliyaha xilka laga qaaday ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Xeer uu soo saaray ra-iisul wasaaraha oo lagu horgelinayay wakaalada dhismaha Soomaaliyeed ayaa Bashiir Goobe loogu dhigay inuu noqdo mariyaha guud ee wakaaladaasi. Sidoo kale waxaa xeerkaasi lagu sheegay in xarunta wakaalada horumarinta dhismaha Soomaaliyeed ay noqon doonto xarunta hay-adda qaxootiga Bisha Cas ee laga leeyahay dalka Turkiga ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.